Waa lagu dhaariyey, iska daay. Ma haddana nimankii ana aan shukaansanaya baaba daba dhigateen baa tiriso aan qaba. Ana horta alxamdulilah, quruxdaasaa Ilaah isii, joogaas iyo jamaalkaasaa Ilaah isii. Kii ana halow idhaho waa soo xaraarsanaa, balan waayo. Kii naag qaba xataa wallaahi bilaa inaa dhaafayno.
Way saxan tahay Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo way saxan tahay. Adduunka waxaanba ugu necbahayba qofaa kala dhammaateen lagaa daba wadaba. Maskiinta suuqaba ka xiroosiine, suuqa ka xiroosiime. TikTok ay imaataa, game ay ciyaartaa, giftiyaa loo soo diraa. Wiilashii giftiga usoo diri lahay oo la sheekaysanayada uga qoslaya, ila wiilasha in looga qoslaya taraagliyada mugta oo habeenkii dhan ay wadada saaran yihiin, loo sheekeeyo, kaamirada lagala hadlo, la shushukaan.
Wallaahi bilaa inaa dhaafayno. Dee naagnimadeeda nimanka ku keensadaaye, idinkana maa keensataan? Nacalaa shaydaan ku yaalay. Naag walba orday Atriis Baadiyo waa la qabaa, iska dhaaf. Naag Soomaali miya Atriis? Ada maa shukaansatid markaa dhehaysid Atriis Baadiyo waa la qabaa iyo qoyaami, markaa dhehaysid aboo waa kaa hel qurxo meeshaas la jooga, ani shukaansa dheh.
Wadadaas 500, 400 oo kilomitr ay jarayaan, lala jaray rabaa, lala sheekaysta, gifti saasay ku dhiibaan mugta. Atariisho Baadi marka luuqaaba loo galooya wiilasha waxaa le war naagtan waa la qabaa lacagtaada. Nina naagu la qabo lacag uma diraa mugta. Naagtan waa la qabaaye, ninkii hore wiil ma kala dhammaanine, ka joojiyay giftiga u diraysay. Atariisho way saxanta inaa hadashid. Waxaa la yidhi nimaan hadlina la yidhi afkaaga iyo ku gabin tolkaa, afkaaga iyo ku gabin tolkaa kuma gabo. Ma maqashin? Nimaan hadlin hooyadiis xataa wax ma siiso. Ma maqashin? Hooyada xataa wax kuma siiso. Iska dhici, firiyaa tahay. Ninaa qabo, ninanaa qabin, kii kusoo doonto shukaansi, luuqa u gal, cid walba la hadal. You are free. Xaalgaaga dawadaa. Nin waa la isqabaa, weligeeda la kala tegi jir, hortaa la kala tegay, gadaashaa la kala tegay. Qofka haddii la kala tago, owlaad idinkala dhexayso, ma kala go'diin. Owlaad hadduu asaga haayana xiriir, hadda adi haysidna la xiriirsi, isla xiriira ilmaha dartood wixii dantu ah. Laakiin wixii ka hor ay free hata, you are free. Yaa qol ugu xiranta? Yaa qol ugu xiranta? Annagaba single aan tii luuqa iisoo gashay. Aniga maxaan ahay? Midaan isbaranaynaa waa TikToka badanaa iska baranaa, waxbaa laisu qorqoraa, nambarada la kala qaadanaa, Snapchatka la kala qaadanaa ama WhatsAppka. Ani waa isku arkay dhowr habeen waa sheekaysanay halkaas habeen 2 saac, 3 saac, 4 saacan qofka la hadlaa. Habeenkaasaan iigu dambeysan cudurkaasaan hadda bartay. Waa la hadlaa 4 saac, 3 saac, 2 saacadood la sheekeyna habeenkaas. Dib dambe xataa u raadin maayo. Next mid kale iska soo galayso, mid kale iskala sheekeysay, mid kale ilan guur diyaar uma yihi mugta. Qof markuu guur diyaar u yahay oo halkaaba xoogga saarayo, dadaalo iyo meelo badan iyo red flag wax ka fiiriyaa mugta. Hadda guur diyaar u mid falaada usoo jeedaa, Sharma Boy ama Sharma Boy iska falaado ya mugta. Anna telefoon ku falaadaa. Marka Atariisho Baadii falaaday usoo jeedaa, awlaadeeda haysataa. TikTokkaasna dee Soomaali oo dhana koombuu taalaayo, giftiga laga raadsaday, waxbaa laga helaa, waxbaa laga helaa, ha yaraadaan ha badnaadaan. Marka ragga waa in loo qoqoslaayo, dee lasoo jijilciyaayo, baby, xabiibi la dhaho, yaa meel dheer ha. Laakiin luuqa wada galoosin. Bal cadownimada intaas la eg, gabdho saaxiiba adduunka gabdhaha wax isuma quuraan mugta. Waxay tiri gabdho saaxiibadeyda ayaa raggii ay shukaansanaya inta luuqa u galaan waxay dhahaan naagtaan ninkii horaa qababa, Nuurudiinaaba qababa, weli ma kala dhamaan. Heer waxay maree divorce ma leeyaha, waa garooban ay single mother inta warqad kusoo qorta wejiga ma kusoo dhegsadaa.
Naa aniga kii ii imaado jiis ba Allah ka dhigo, waa xareersana, waa koolkooliya, boorkana waa ka jafaa. Maxaa Atriis isdeji, wax aa isdejinaa ma lahan. Waa idinka aamusay, waa idinka xishooda ba. Haddana gaariyaa saarana hala arkaa, isla marka ninka waa laga daba tagaa. Si Atriis Baadi dhuumsay ku jirtaa, waa la qabaa. War anoo lii qabo, maxaa nin idaba dhigay? Balaayo idinku dhacday.
Taaganta wejiga anaga marmar hadda ani hadda marmar walaa waa xanaaqa. Marmar markaan qol iyo meelaha saaranayo ama qofto aan arko dhawraaye, qofkii ii waran waa shidan tahay, caadi ma tihid camal, xoogaa hadallo ku tuurtuuro. Ni waa qoftaada hore yaa iga soo ballaarin, iga daalidhaa mafaati. Marka ma fiicna dee dadka ka daba wadina. Waa la kala haraa, waa la kala dhamaadaa. Saacadda hadday allaawdo waqtiga ma istaagayo. Horey u soco. Ninkana naagaha guursado, naagta niman ha la sheekaysato. What the hell is this? Hala wada baashaalo. Culusow qoftiis waa aragtay oo live soo geli jiray 24 saac, follow follow baagay samaysaa. Marmaraan TikTok arka 24 saac TikTokaasay ku jirtaa. Huda Amuun waa aragteen, ninkii waa kala dhamaadeen.
24 saac habeenkii markaan seexanayo qolay saaran tahay qofay caynaysaa, markaan soo kacana qolay saaran tahay qofay caynaysaa. Huda Amuun iyada ilmo iskool ma geysan horta. Huda Amuun waa ka shakiyani. Huda Amuun waxbaa ka qaldan. Hudo mise iskool ma geyso ilmaha waa u jifaan. Subaxiyaa ku hay marka Huda waa dhafroosaa ila yar waa isla joognaa isku waqtigaan subaxiyaa ku hay marka. Marka laga leexdo dee gabdho waa free. Gabar hadda Cabdullaahi uu furayo youtuber oo quruxda qoyska oo weligeedba is ag fadhiyeen baraankii wax la samayn jireen oo iyadoo safraysa arkeen tikid iyadoo jaratay oo diyaarad saarna arkay meel u socoto ma og ayr Masar mays Egypt may saarneed ma ogi. Dee hala socdo noloshaani. Guurku sidiisaba waa xabsi kor ka feedan, mogtiin? Guurka sidiisaba waa xabsi kor ka feedan. Waa is ilaalinaya qoftaa lama aadi kartid, inta ma aadi kartid, meesha aadis waa lala socdo. Qoftana waa is ilaalinaya, labada dhinac ixtiraamka iyo noloshaasay ku jirtaa mogta. Laakiin markaan kala firiya hataa meesha qoraxda kugu soo dhacda seexee. Anaa hadda habeene qaar oo aan shaqaynin subaxii waxaa jirta wiilal asxaabna ay gurigooda adoo PlayStation waxaa iska soo ciyaarno meesha leen dhaca waqti dambe la gaaro oo cidna igama horeysa buskud waay gaari ma wata ma kusii tuurnaa may waxaan ani yaa iga horreeya xaafadani naaga ilmaha iga jir may sariirtii dhinac ka jajafana iska seexana fadhi sariirtaa la seexdaano. Marka waa fili qofku atriisho waa dareemi kara. I feel you, I feel you. Markii lagaa dawado marka gabadha laga dhamaado ha ugu qosasho, luuq ha gasho, halala sheekaysto. Giftirleyda ayaga giftiga diraay, libaaxyada diraay, gabdhaha saan wax ugu diraay, ma waxaa u malaysaa nin benikuuba ay si aan ku sii waay free wax kuma diraan. Dadka giftarada oo wax diraay, libaaxan diraay, kaarkooda xoqa halkii libaax $300 waay mugta. Qofkan kuu soo diraayo ma free kugu soo diraayo, hooyadiis kuma dhalin.
War anoo lii qabo maxaa nin idaba dhigay? Balaayo idinku dhacday. Guryihiina ma soo galay, guryahayga amaan isiiya. Balaayo idinku dhacay. Maxaan maanta inaa dhaha garaabaahaye. Hadda wax maartiin qaabka lii furay inaan bartaa idin soo dhigo screenshot baa idin soo qaada inaan furanahay intaa kusoo qoranahay.
Sadaqana meesha maahan mugta. Wuxuu kuugu soo dirayaa in hadhow 5 saacadood, maxaa leeyahay, 10 saacadood, 11 saacadood wadda saariya ama isbuuc inaad kaamirada u sheekaysid, dhigta hadaad teleefon gashitid gaari anaga wadnana weydii oo hadlaysid waa jaray safarka iyo mugta. Marka Atariisho, I feel you, ha laga dhamaado.
Walaahi bilaahi nimanka bay igu direen. Nin walba wuxuu ku leeyahay Atris baadiyo waa lagu qabaa la dhooyaa saasaa lii dhahay. Maxaa ka jiro? Af Soomaali miya? De haddii lii qabo macaanayba kaasa sabana baahidiis maxay tahay? Ragnimada igu imaada naag warar kusoo sheegta dhan bataata maxay la imaanin? Taasaan ii sheegaya aniga. May tan kalaba igu daranba wiil giftiraa ii jooga mugtaa ii ciyaaraya wir waa loo tagay. Wallaahi bilaahi talaahi qofkaas maka filaynin xataa ma rabo inaan magaca inta ka sheego laakiin maka filaynin qofkiyaa loo tagay. Cabaar waxaa la dhahaa maasha Allah intay joogtaa meeshaas.
Laakiin wuxuu iska dhigay nin uu waday isbitaal oo kale, waayo qof uu dilo isbitaal uma qaado. Afar xabuu nagu dhuftay. Marka hal xabo maahan, laba xabo maahan, waa afar xabaa ku dhacay gabadha. Isagaana dilay, kiiskana isagaa loo hayay. Dad kale maaragtay cid ka hadlaysa ma arkin. Waa newsku dhan bay ku jirtaa in isagu xiran yahay, isagana dee shil buuba galayba, dee isaga baa shil galay. Marka intaa weeye, waan mahadsantihiin.
Okay, dibinkabodow, hadda waxa la sheegayo ninka inuu shil galay waa caddahay, soo maahan?
Ha walaal, shil buu galay, weliba cisbitaalka agtiisa ku galay isagoo cararaya, booliska ka cararaya.
Oo adiga marka ma isla gobolkaa joogtaa, isla statekaa joogtaa?
Gobol xaafadaan ba deganahayba, Richfield baa la xaafadda laftigaa deganahay.
Waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa.
Iyo bal siidaa ninkaan kalena siidaa.
Ninka marka waaye Wisil boyo, waxay kaadi dibin kabodow, adiga ku wato su-aal kale ku weydiinaa. Arrimahan macnaha maxaa ka maqashay maadaama kolley saxaafadii aad degan tahay? Arrimahan maxaa kala socotay dhinaca macnaha ma xiriiri lahaayeen, ma waxyaalaha ka dhexeeyey? Bal midaas maxaa warbixin naga siin karta adigoo maasan, dabinkabood?
Iyo wallahi taas kuma dambaabi karo, laakiin sida la sheegay gabadha iyo wiilka xiriiraa ka dhexeeyey, xiriirkooda ka dhexeeyana masayr baa wuxuu ka yimi xagga wiilka. Intaasaan maqlay aniga.
Oo maseerku marka ma shakiyaa imaaday mise wax cad oo uu ku maseeriyaa jiro?
Gabadhan meesha social media ku jirtay, marka waxaa la yidhi dhowr jeer wax ku cararkay iyo dad la sawiran, dadka waan garan kartaa. Marka sifo saas, sifo noocaasa wax ku dhaceen. Gabadhana way la socotay, xiriir baa ka dhexeeyay, laakiin guur kama dhexeyn. Sidaa
Ha, waaya, dibinkabood waa maasan tahay, absolutely. Qofku saasoo kale la rabaa in wax u sheegaa loo baahan yahay, laakiin haddaa dhahdid waxa la sheegayana waa qalad, waxna ma ogi, labadaas haddaa isku qaadatid micnaheedu de waxa marka og tahay ma lahan ummadda inaad dhegeysataa marka loo baahan yahay. Hadda dibinkaboodoo kale Macnaha barnaamijka dhinacu ka galay, qodobkiisuu sheegay, wuxuu ka ogyahu sheegay, sidaasaa loo baahan yahay. Laba mid noqo adiga. Waxaa noqotaa wardoon mise warkeen noqo, laba mid. Inaad wardoon noqotid ama inaad noqotid warkeen inaad noqotaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa dhahdid codkan gabadha hadda aashida been waaye aad dhahdid, anigana wax ma ogi aad dhahdid, marka waayahay meel lagu raaci kara marka ma lahan. Marka ummadda way kugu wareereysaa. Marka taasaa ogaanaysin insha Allah. Fadlan shaashadda hala garaac asxaabay, shaashadda hal mar noo buuxiya, 20,000 hal mar noo buuxiya. Hal mar shaashadda wada garaaca dhammaantiina, inta hoos joogto dhammaantiina shaashadda hal mar wada garaaca dhammaantiin. Waa mahadsantiin. Waxaa siinaynaa marka iikaadi qofkan ugu qoran yahay Philly, Philly Stick, qofka ugu qoran yahay.
War Kofi on ku salaam, brother.
Calaykum salaam.
Assalaamu calaykum saaxiibkay. Marka niyahow, sheekadan waa sheeko dheer waaye, gabadhan iyo wiilkan iskuma cusba. Gabadha waxay ka timaaday Kenya, 10 years bay joogtaa Minnesota. Edina ay ka dhacday sheekada. Waa suu sheegaya yarkii igu horreeyay Richfield. And they were in a relationship, waa boyfriend and girlfriend camal bay ahayd. Atoore baadiyaha gabadha xabadda ku dhuftay, waa hal xabuu ku dhuftay, laba xaba maaha, saddex xaba maaha, afar.
Saddexaa la sheegaaye, saddexaa la sheegaaye.
Been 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 waay, wuxuu ku dhuftay shotgun, waxa la waa taqaanaa shotgunkan oo lagu hunt gareeyo.
Waxyar, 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 live-ka ha iga xiran, waxyar hadallada qaar.
Ha, marka xabadda markuu ku dhuftay, wuxuu isku dayey inuu gabadha xataa save gareeyo, mugtahay, bac kumuu soo xirin, gabadha garbe qabtay ayada, she was able to walk, xataa way socon kartay markaa, ma fahamtay? Laakiin way dhiig baxday, brother. Ilaah u naxariisto gabadha, miskiinad waaye, but she was in the wrong house at the wrong place at the wrong time, maqashay?
Macnaha sawirka, macnaha qaabka guriga ay joogtay ah.
Meesha, haa, meesha waxay ahayd meel waalaniyo Minnesota, brother. Waxaa ka socda waxa la dhaho epidemic oo ah and drugs, no, ma fahanta?
Ah, maya, waxyar, waxyar, hadalka Hadalka waxyar.
Ha. Alaabta waaweynka haa iyo cabtooy iyo balaayo. Marka guri khalad ee tagtay ninkan iyo ayadana way isla socdeen, ma fahamsaa? Wax masayra meesha ma jirin. Sheekada waxay ahayd accident yaa u malaynaya, most likely ninkan inuu cirka ku jiray, waxbaa khaldanaa anyways, ma fahamsaa?
Haye.
Wayna soo bixi doontaa, ninkan systemku ku jiraa hadda, ongoing investigation aa socda, ma fahamta?
Okay, laakiin arrimahan oo kale dhowr joor waxa u dhacay ma jiraan oo waxaan oo kale wax dhacayn ma jiraan oo waxaana
Way dhaceen, brother, waxay ka dhaceen, waa tii maalintii horan ka sheekaysanayna qolkaaga markaa imaaday. Waxay ka dhacday Fargo, North Dakota, gabar kaloo Soomaaliya oo mid adoon Afrikaana oo afuufan afaafa uu ku dilay, ma fahanta?
Ha.
Marka waa waxyaalo badanaa jira. Ana I don't want to talk about gabadhan.
laakiin Su-aashaas su-aalna ku weydiiyaan rabaa niyow, dhinaca ajaanibta markii la dhaho niyow badanaa lagama hadlo oo lama soo qaato, waayo ninka Soomaaliga loo soo qaataa? Aniga midaas waa ku wareer.
Because Aan kuu sheego, Kofio, waxaa loo soo qaadanaya, brother, Soomaalida kheyra Japan, filin Hindi, musuq maasuq, ma fahanta? Hadda waa arki doontaa, xataa wiilka qabiilkiisa waa aqaanaa, ma fahanta? Ya marka waxay rabaan inay sheekada qabiil qabiil u bedelaan. Next 2-3 weeks waxaa arki doontaa sheekadii oo qabiil qabiil loo bedelay.
Ha. Oo la dhahayo qabiil qabiil loo bedelayo, la dhahayo maadaama gabadha qabiilka ay tahay.
Ma fahamsaade?
Maya, sanadkan hadda sii dhammaanayo ilaa toddoba gabdhood ilaa sideed gabdhood niman cadaanay iyo madowga ku maqan ilaa hadda wax ka hadlaayo, wax soo qaadanayo ma arkaysid.
Film gabadha ku maqan ha.
Ma arkin annaga.
Hadda gabadhii Gabadhii yareed oo lagu dilaayay Fargo, North Dakota, adoonaa dilay, adoon oo xataa Afrikaan ah ma aha, hataa black American waxan, fahamsa? Ayadaa waxay furatay meel salon oo timaha lagu suubiyo. Atirsho baadiye ayadaa iskeenta dee, cabtooyay ahayd, alaabtii cabaysay, bahalada waaweynka cabaysay, way dhuuqaysay, ma fahamtay? Marka gabaray u dhashay madaxuu ka saaray, qof ka hadlaya maarata hadda.
Ah, may, taas waa wareer
Ha, naagahan feminist kama hadlaya, laakiin labadan
Ma intaa ka hadlaya ani intaa aniga topigan aa ka hadlayay oo TikTok ilaa 3 ilaa 4 sano way dhan tahay. So ma arkaysid niman ajnabi oo naag Soomaali dilaayo, lagama hadlo badanaa, lama soo qaato, lama bubuuniyo.
Laakiin sheekadan, Kofio, sheekadan ma aha masayr, brother, runtaa kuu sheegaa, masayr ma aha. Dadkan dad is yaqaanay ahayd. Gabadha keligeed gabar kama ahayn, gabdho kalaa meesha joogay, rag kalaa meesha joogay, ma fahamsaa? Gurigu wuxuu ahaa guri lagu baari gareeyo, runtaa kuu sheega. Marka aniga ma rabin qofkan qof dhinto, waa Ilaah u naxariisto gabadha. Gabadha ayada khalad ha gabadha khalad ma laha.
Ilaah u naxariisto gabadhan, waa gabar Soomaaliyeed, Ilaah u naxariisto. Absolutely. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, waa ka
Khalad ma laha. Ninkaana khalad leh, gabadha inuu xabad ku dhifto ma ahayn bano.
Absolutely, aad iyo aad.
Ma fahamsaa? Waa lasoo qabanaya marka insha Allah.
What does Sodin?
Waa kasaa, waa kasaa, ujeedo dadkaas waxaas waa shurubaysan yihiin.
Waraa ku salaam, waraa waa ku salaam, magacii kalaa soo qaadanaa.
Hadhuta ku imaana.
Waa ku fahansanaya, magac kala soo qaadaniyo waa kugu wareersanaya magacii dhan.
Oga mayde.
Codkayga waa fahansanaya mogta codkayga waa fahansanaya.
Waxaa diidaraa mataqaanaa Waxaa diidaraa mataqaanaa dhiyow yarkaana waa aqaanaa, ma fahanta? Gabadhana dushaanka waa I don't know her personally, but like I know the family, ma fahanta?
Hay, wiilka noo si hordhac nooga sii dhig wiilka qabiilkiisa maadaama
Marka labada
Ma qabiil ma Wisil wisil wisil, anaga qabiil kuma jirno.
Ma waxaas ceeb waa ceeb ceeb. Wisil ukaada ceeb waa hadda waa soo bixi doontaa niyo torbaadi ha ku degdegin.
Hadalka
Firi.
Had yahay, had yahay. Waayahay.
Waxay gabadha waxay isku yihiin Abtiliibaan. Fahma ninkan kalena kama foga, deriska waay, wiilkana deriska waay.
Isla cidda caanaha miya waa ka dhan?
Isla cidda le waa haa. Marka waxaan way soo bixbixi doonaan, way soo furi doonaan. Niyoo dhibaato jirto waxaa waan oo Soomaalida ay aad u qarqariyaan waxaa waaye niyoo qofka markuu balowda leeyahay maarata ya anything possible waa wax walba kaa dhici karano. Fahamsaa, brother? Marka ninkan atoor baadiyu ahaa, waaweynku ahaa, ayadana 10 sano ee waddanka joogtaa, Kenya ka timaaday, gabar yaro miskiinay ahayd, but like she like bad boys, fahamsaa? When you like bad boys, this is what you're gonna end up with.
Waayahay, waa mahadsan tahay gudoomiye.
Waraa Sii baxaniyo shaqan ku laabananayo khayr ku
Waayahay, hay, insha Allah, hay gudoomiye, hay. Shaashadda fadlan garaaca, fadlan shaashadda garaaca dhammaantiina. Waxaan siinaynaa insha Allah. Soo dhawaa bal z gabadha ay ugu qoran tahay Miss Asiyo, Asiyo, Asiyo Qurux, hay Asiyo Qurux, go ahead, Asiyo Qurux, ku soco bal. Asiyo mise Z gabadha ay ugu qoran tahay, labadiina qof ha hadlo. Gabadha Z ay ugu qoran tahay mise Asiyo, labadiina qof ha hadlo. Okay, waaya, iska aamusnaada, aniga aqaanay, iska aamusnaada, aamusnaada shibdhaha. Dadkan kala soo saaranaa, marka dadka hadlaya soo saaranaa. Soo marka meeshan hadal haddaada hadlaynin macnaha hoosaa iska tagaysaa. Meesha hadal ma yaalla mogta, haddaada hadlaynin hoosaa iska tagaysaa. So meeshan wareer ma jiro. Ha, so uma malaynayo macnaha haddana hadashaa rabtaa. Soo laabo marka, waayo soo laabo hadda, soo laabo marka hadda ha soo laabo. Macnaha qof hadlaya loo baahan yahay meesha, haddaada hadlaynin dhibaatay leedahay. Soo dhawaab bal dalab qofkay ugu qoran tahay.
Warniyo horta waa iska xilli dambe wey. Aniga kule Yurub baa joogaa, leefkiinaan dhegeysanayay kule u duceeyanayo inta dadkan balwadaha qabatay mana iyagana Ilaahay ha soo hanuuniyo walaalo. Wallahi balwadu waa xanuun wey.
Ha, marka arrintan ma balwadaa ku jirta yaa adiga aaminsan tahay?
Nin horta aniga Yurub baa joogaa, laakiinse ma ogi waqooyiga mar America ma waxba saas badan kama ogi, laakiin hal mid baa ogahay. Kule aniga clinic baa ka shaqeeya, meel dadka waxaan looga dhaqaa ka shaqeeya. Marka middaa ogahay wax kale maaha walaalo, dad qofka markuu balwad leeyahay wax walba ka suurtagala, yacni qof waxaa weye dee isagii aan joogin wey, ma garatay, dareen ahaan. Marka balwadda nihow Soomaalidiina hadda Mareykanka ku nool keliya ma aha, yacni wadankii baa xitaa dee waxaa ka mid ah qaadka. Waad aragtay dee qaadka waxaa u malaynayaa madax baashan hadda dhalinyarada isticmaalaan la marwaanada, xashiishka, waxyaabahan la qaato dhan, qaadka xitaa waa ka tan weyn markaad fiirisid. Qaadka xitaa laftirkiisa waa la baaray. Marka dal iyo dibadba mataqaanaa dee inta badan Soomaalida waxay cuni jireen awalka hore qaadkaas oo ahaa sigaarkii, hadda qurbihii haddii la yimaadana balwado kala raacay. Marka Ilaahay niyo hana hanuuniyo, wax kale oo aan dhahay malo wallahi niyo Ilaahay hana hanuuniyo.
Maya, laakiin hadda waxaanoo kale arrimahan oo kale wax dhowr joor adiga ma maqashay waxaanoo kale in ay ka dhacayaan macnaha qurbaha, macnaha arrimahan oo kale arrimo ka daran ma maqashay weligaa taa social media ku jirtay?
Ni horta ani Jarmal aan ku noolahay, sheeko tan adiga tan mid ka duwan oo kala maqlaanay.
Oo see ahayd marka, masaanoo kale ahayd mise wax ka daranay ahayd oo laga sii noocay ahayd?
Niyahow ana waxaan arkay Jarmalka sheeko waxaa ka dhacday labadii adiga xilliga pandemiga dee Yurub iyo America oo dhan lagu jiray, maxaa adduunka oo dhan markuu xilligu xirnaa bay ahayd. Marka nin baa u malaynaya inuu Soomaali ahaa, kolley wargeysyada waddankaas ay usoo qaateen, naag Carab uu qabay. Marka ciyaalkiisii buu mataqaanaa iyo ayadii buu daldalay. Kadib isagii marka wax badan buu haddana intuu isticmaalay baa marka meel webi uu gaariga laga uu geliyey, yacni oo suicide caadi ah buu isku sameeyey. Ninka waa la raadiyey, la raadiyey, la raadiyey, muddo dee 6 bilood kadib baa la helayba.
6 bilood kadib aa la helay ninkii?
Ha, 6 bilood kadib baa gaarigiisii isaga webi laga soo saaray.
Haye.
Marka wallahi balwadda waa wax xanuuna weynayaho, balwadda way dhib badan tahay. Yacni dee waxa ay dee taariikhday samaysay, sheekooyinkii ka dhacay un dee hadal laguma soo koobi karo kuley. Yeah.
Ha, waayahay ma codkaana mar kale shideena ikaadii waxa waa waxyaalahaasay u dhaceen, insha Allah dadka say u dhegeystaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca fadlan.
Qiso xanuun badan oo maanta Minneapolis ka dhacday, gabadha siriista ah ninkaasaa dilay nafta
Shaashadda hala garaaca fadlan, fadlan shaashadda hala garaaca asxaabe.
Waxaa lagu leeyahay guri ayuu wuxuu kasoo bixinaya wax culeys badan oo bac ku jiro soo jiidaya. Gaalada cadaanka ah caadi ma ahan. Gaalada cadaanka ah, acuudu billah, walaahi qashinka madow bacda maartanka guriga ka bixinin daaqadaad inay furmaa meel kasta kaa fiirinaa. Qof Soomaali hadduu arki lahaa maanta gabadhaas lama heleen. Inkaar qabahaas gabadhaas maanta bad iyo beri.
Ah, soo dhawo Abyan. Dadka way soo qabsanayaan, ma hadlaayaan, aniga ma fahmin. Soo dhawo bal Rufyaan, qofkii ugu qoran international Rufyaan. Muud ka soo bax.
Assalamu alaikum. Hello?
Ha.
Walaalo, can you stop playing the audio? Not as been sheegaysa. Whatever she's spreading is misinformation.
Englishka looma baahna meeshan, dad Soomaaliyaa joogaan. Soo daa tahay qof English ku hadlaayo soo qolalka Englishka.
Maya, laakiin af Soomaali ku hadal dheh, Kofi.
No, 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 meeshaan waa fahansanahay wax Englishka loogu hadlaayo. Macnaha qolkiia waxaa la rabaa in laga qasaala rabaa, topic in laga qasaala rabaa. So aniga waa aqaanaa, mogtahay. Abyan ku socbal, Abyan muud ku socbal.
Walaal, ma fiican tihiin?
Waa la fiican yahay, masha Allah.
Walaal, maan hadli waayena, waan codka ii furmi waaye. Walaal, maxaa dhacay?
Haye.
Dadkan ma is dileen?
Ha, gabadha waa la dilay, Minneapolisaa lagu dilay, gabar Soomaaliyeed, ninkaasaa dilay sawir ka koreeyo. Marka arrintaasaa dhacday.
Ninkuna ma Soomaali ba Soo Etoobiyaan?
Ah, Soomaali waa ninka, waa nin Soomaaliyeed waaye.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Arrintaan ma maqlin miya adiga?
Wallaahi walaal, ma maqlin.
Ha, marka waa arrintaasaa dhacday, waa arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Kulley waa arrin aad iyo aad mataqaanaa u xanuun badan. Kulley wax waa dhaceen.
Walaal, carruurteeni waa isku maranaysa meel kasta.
Absolutely, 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 absolutely. Marka waa baaraynaa, wax un falanqaynaynaa.
Maxaaskiisi baa walaalo?
Yaa.
Maxaaskiisi bay ahayd?
Kolley gabadha waxa waaye waxaa ka dhexeeyey xiriiraa ka dhexeeyey sida hadda gabadha.
Oh, okay, good.
Waxyar muudgal insha Allah, waxyar muudgal. Codkan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qiso xanuun badan oo maanta Minneapolis ka dhacday, gabadha siriista ah ninkaasaa dilay nafta aqoonsaday. Waxaa lagu leeyahay guri ayuu wuxuu kasoo bixinaya wax culeys badan oo bac ku jiro soo jiidaya. Gaalada cadaanka ah caadi ma ahan. Gaalada cadaanka ah, acuudu billah, walaahi qashinka madow bacda maartanka guri ka bixinin daaqadaad inay furmaa meel kasta kaa fiirinaa. Qof Soomaali hadduu arki lahaa maanta gabadhaas lama heleen. Inkaar qabahaas gabadhaas maanta bad iyo beri wuxuu ku rido wuu qarin lahaa, laakiin gaalada cadaanka caadi ma aha. Waxay arkeen wax culus u jiidaayo, askartii hore ka waceen. Askartii way timaaday, ninkii intay meydku culus intuu gabadha qaaqaadaya meesha gelina, askartaa ku kor timaaday. Askartii way imaadeen, istaaga Allah fakatax uu dhaha, askartii ka daba fakatay, waa la bursada, waa la bursada. After cabaar markii la bursanayo shiluu galay, dhaawac culusaa soo gaaray, isbitaalkaa la dhigay. Askartii way fiiriyeen, mis gabadha yariista meesha ku jirto, waxaa bada la dhacay, I think saddex xabad waxa la dhahay ma aqaano. Marka sida dadka sheegayaan, dad ii sheegan, waxaa lagu dhahay xiriiraa ka dhexeeyey inuu guursado rabay. Maybe maar waxay tiri umaleynaa ma ku rabi, ma ogi. Waxaa iga dardaarana haddii lagu
Waa kasaa. Marka sheekada taas saasay u dhacday.
Kofi, oo hal mid aa kugu sii darsana walaalo.
Haye, haye.
Horta micnaha horta qof qol weligiis furan jiraa taa caawa kuuguma cusbo, ma fahantay?
Absolutely, absolutely.
Marka waxa bili-aadanka ani waxaa ku dhihi lahaa markaa soo baartid wixii gal. Naagtan inay been sheegayso waxaa kuu cadeynaysa newska.
Maya. Madi naagta inay been sheegayso ku ogaatay adiga? Naagta ma taqaana adiga?
Ee newska fiirsaday, maxaa newska adi ma fiirsanin miya? Fiiri.
Okay, oo noo sheeg waa Sabriin adaa.
Dhaawac inay qabtay basuu sheegay gabadha.
Ha, okay, Sabriin adaa ku dhegeysanayna, noo sheeg bal.
Emergencyga inuu geeyo wuu sheegay.
Waaye, noo sheeg bal.
Inuu cararay wuu sheegay. Deriskii inay arkeen waa la sheegay. Intaas waa sax.
Haye.
Intaas waa run.
Ha.
Marka ilaa haddeer sababta booliska weli maxay u hadli waayeen gabadha qaabka loo dilay, dadka ka dambeeyey, ninkan siduu u dilay, sababtuu u dilay? Dabcan way soo baxaysaa, maxkamadaa la marsiinaa.
Ha, marka waxaan hadda naagta ay sheegayso adiga waxaa taagan tahay waxba kama jiraanaa taagan tahay.
Maya dee, waxayba ku leedahay mataqaanaa wuu cararay, wuu dhaawacmay, shil buu galay, waxaas intee bismillah newskuba kuma jirtee.
Ha, waayahay.
Newska cadda ma kuu daara ani?
Waayahay.
Waa shida, waa shid, haye, waaye, haye, shid shid, haye.
Wax yar isug.
Yar ku Daraa.
Haye. Waayahay. International mood ka soo bax, night mo brother, mood kal, mood kal, qofka mood kal. Mood ka soo bax, international rufyaan qofkay ugu qoran tahay. Af Soomaali ku hadal, English ha ku hadlin. Meeshaan Soomaaliyaa joogto, soo af Soomaali haddaa ku hadli karto ku hadal. Qofkan kale oo international ugu qoran yahay, mood ka soo bax bal. Qofka international ugu qoran yahay mood ka soo bax. So gabadha markii labaad ay soo qabsanaysa waaye. Marka ugu horeysay Ingiriisha ku hadlaysay, soo haddana inaa hadasho ma rabto. Marka aniga ma fahmin. Marka dadkan hoosaa tegaysaa, insha Allah. Soo dhawa bal Asma.
Ama una u furmanin marmaru dadka kaga dhagaano muudka.
Ha, may, waa qofku ma taqaannaa, waa waxa waa say u taallaa. Away ya hadlaya, ya hadlaya, away Asma? Mudka soo bax, insha Allah. Asma gabadha ay ugu qoran tahay.
Laaba dheh gabadha news waa soo laabatay la.
Ha, ku soco bal inta, haye, ku soco, haye.
Hey, walaal.
Af Soomaali.
Naagtaas maantona the audio maantona no that you keep on replaying beenay sheegaysa gabadha bac may ku jirin.
Isku day abaay Soomaali.
Hey, yeah, but I'm trying my best. So sorry. He was dragging her body, abayo. He was never in a bag.
No, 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 af Soomaali ku hadal.
Bac mu gabadha bac mala gelinin.
No, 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 no. Gabadhan waxay ugu talagalaysaa qolka in laga xiray rabtaa. Soo af Soomaali ku hadalaa ku dhahayaa. Fiiri, lifeka waxyaalaha qaar la ogolaynaa jirto, mamnuuc ka ah. Fiiri, lifeka waxyaala aan la ogolaynaa jirto oo mamnuuc ka ah. Qofka haddaa af Soomaaliga u qoonin, marka way nagu adag tahay inaan ku dhageysano, aaday nagu adkaanaysaa. So aniga ma rabo, ma taqaannaa, in lii fahmo qof like macnaha siyaabo kale, siyaabo si kale oo hadlaayo. Ha, shaashadda garaaca fadlan, fadlan, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco fadlan, shaashadda hala garaaco. Aawe Sabriin? Aawe Sabriin? Aawe? Soo laabo Sabriin.
Walaalow, waadii boodee.
Ku soco bal, night ku soco brother, sorry, ku soco, ku soco.
Ha, walaalayaal, walahi arrintan waa arrin cajiiba, ma garateen?
Haye.
Nio Xaashi mudiga gal, Sahar muudka gal, adna codkaaga soo laabanayo. Sahar muudka gal, walaalayaal, codkaaga soo laabanayo. Walaalayaal, sida xogtan loo sheegay, deriska 9 saac habeenimo, 3da habeenimo baa booliiska la wacay, ma garata? 9 saac habeenimo waa la jiifaa, maxaa soo toosin karo deriska? Gabadhan xabad baa ku dhacdaa la yidhi. Hadduu aabadda si accident ugu dhace ama hadduu qof kale ku dhufta, yarkan maxaa diiday inuu 911 waco? Ayagaa 2 daqiiqood ku imaan lahaayeen, gabadhaas ayagaa badbaadin lahaayeen. Laakiin intuu Richfield ka kaxeeye buu Edina geeye, ma garata?
Adiga arrintan mala socotay? Arrinta adiga mala socotay?
Arrintan mar dambaa la socdaa, sida idinkan iisoo gaartana iisoo gaartay, isku markii bay noo soo wada gaartay.
Haye.
Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkan gabadhaas si toos inuu u dilay. Dabcan xiriir baa ka dhexeeyey. 9 saac habeenimo nin iyo naag waxay iskugu imaan karaan, waa wada sheegi karnaa, ma garanaysaa? Laakiin waa dad yani xiriir u dhexeeya oo isjecel. Laakiin hadda gabadhaas Ilahay u naxariisto, way tagta. Ninkana gacan ku dhiiglu aniga ileeyahay.
Okay, arrintan adiga maxaa kala socotay macnaha?
Aniga waxaan ka warqabaa gabadhan Sumeya la yidhahdaa, reerkeeda Lakefield bay degan yihiin. Richfield inay ayada guri ku lahayd ama isagana gurigiis ah ma garan kari, laakiin xaggaa la iskugu tegay, ma garanaysaa?
Haye.
Richfield waa xaafad, ma garanaysaa? Waa xaafad weliba waddada degnaayeen Knox Avenue, xaafad shidaysan weeye oo madowga dhooban yihiin. Waa meel ghetto ah. Marka wiilkan aniga taariikh badan taariikhdiisa ma aqaani, laakiin gabadhan inay gacantiisa ku baxday u badan tahay.
Okay, waa u badan tahay miya mise waa la hubaa oo adiga dhinac waa ka maqan, dhinac waa og tahay oo arrintan waxaa kala socotaa, koraa kala socotaa, I mean so.
Haddii fiir walaalow, Kofiow, gabadhan adima lagu eedeeyo, maxaa ninkan lagu eedeeyey? Goobtii lagu dilay goobtii lagu dilay iyo meydkii iyo xabaddii.
Maya, laakiin maya, soo hadda intay ku caddahay ninkaana dilay gabadha, ninkaana gabadha dilay say ku caddahay, laakiin adiga maxaa kala socotaa ka wadaa?
Intaan kuu sheega kala socdaa.
Ha, intaasaa kala socotaa adiga.
Ha, marka aniga laakiin waxaa la yaabay
Inay xiriir ka dhexeeyey, ee xiriir ka dhexeeyeen, laakiin ay isguursanaan rabin, waxaan mala socotaa oo ah oo saas macnaha ay arrinta ay ku halaawday?
Wallaahi Wallahi inay isqabaan ma umaleynayo, laakiin sidii la sheegayo xiriir waa ka dhexeeye. Inay laba qof lamaane ahaayeen ama inay shukaansan jireen Ilaahay baa og, laakiin xiriir waa jire.
Ha, waaya, waa mahadsan tahay.
Waxaa rabaa inaan ku daro. Anigu waxaan la yaabana dadkan soo baxaayo oo arrintan inkiraayo. Walaalayaal, bulshadaas Soomaalida dhibaato weyn baa hayso. Ma garanaysaa? Gabadhan gabadh 20 jir bay ahayd. Waalidiinteeda aawe?
Aabbahii dhalay ama guriga laga ceeriyey ama macquulta guriga laga ceeriyey. So sometime way dhacdaa moogta, odaygii guriga laga ceeriyey way dhacdaa. So maybe odaygii in guri laga ceeriyey maxaa ka ognahay? Ilaahay yaa og, anaga ma ogin, laakiin way dhacdaa. 90%, 80% odayaasha guryaha waa laga ceeriyaa. Dhibaatooyinka way dhacaan, odayaasha guryaha laga ceeriyaa. Dhibaat wax keenan wida ciladana taasna meesha ku jirtaa. So odaygii dhalay, aabbihii dhalay, haddii guri laga ceeriyo oo odayga guriguusa joogin, de wax walba waa kaasa, way dhacayaan, way dhacayaan. Ha, so odayga guriga mas-uulka ka ah mar haddii la bixiyo, meesha wax yaalla ma laha. So aabbihii yaa guriga ka baxay, moogtahay? Maxaa marka meesha oo marka badbaadadii yaa yaraanaysa. Marka Ilaah wuxuu badbaadin kara, laakiin badbaadada yaa yaraanayso aad iyo aad. Saabiriin, soo laabal, codka noo shid bal wax yar. Codkii.
Adiga Adiga Kofi naagaha weerar ku taha umaleyna wallahi.
Kumihiye.
Waa raran tahay, waa raran tahay.
May.
Ayaamahana qolal kale kaa arkayo weeraro ka jiraan.
May wallahi.
Sophia, su-aal yara kuu sheegay, wax yaraa raba inaan ka hadlaa, kusoo noqday.
Wax yar ida gabadhaa noo shidaysa wax yar oo macnaha newsaysa wax yar noo kaadi. Dalab saaxiib, wax yar ii kaadi. Codka noo shid, Saabiriin, hal mar noo shid bal, hal mar newska.
Hayahay.
Ha. Weerar aad tahay kulaha. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Scene. They call police to say they saw one of their neighbors dragging a body out of his apartment just after 3 this morning. A Richfield police officer noticed the man's car leaving and tried to stop him. He didn't stop, and the cop had to chase him. The driver ended up at the emergency room of a hospital in Edina. Police found an unconscious 23-year-old woman in the back seat with a gunshot wound. She died from her injuries. Police took that man into custody and are investigating.
Jooji marka, jooji, jooji.
In Richfield say they woke up
Okay, jooji marka. Aad iyo aad waa fahnay marka. Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Sabriin. Dalab muudka soo bax, dalab qofkay ugu qorto maxaa i weydiin lahayd? Topiga maa ka hadli lahayd?
Walaalow, hal arrin horta kowdhe. Hadda gabar yar oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa tii Rabbi u timid oo dee caawa marxuumada oo naga hooseysa, duco bay nooga baahanta, wax kale noogama baahnaa. Dhibka ugu weyn horta Soomaali meelay joogto horta heestaan kuu sheegayaa. Soomaalida hore waxay dhihi jireen
Shaashadda hala garaaco, shaashadda fadlan garaaca. Shaashadda la garaacaynin wixii mataqaanaa lifeka dadkii waa daadinaya. Fadlan shaashadda hala garaaco, dadka hoos joogo. Shaashadda in la garaaco waa inoo muhiim. Fadlan ku soc dalab, ku soc bal, hay ku soc.
Dadkii hore aabayaashan waxay dhihi jireen, Ilaahu hadduu xanuun yimaaday ay oran jireen, wixii aad noo keentay Ilaahu dur iyo daaf nooga dhig. Soomaalida qaadka iyo sigaarka waxba uma dheereen, waa gartaa umalaynaya walaalo.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Marka qofka waxshada ahaa hadalka igu soo noqon. Marka Soomaalida waagi hore qaadka iyo sigaarka waxba uma dheereen. Soomaaliyana waad aragtay, maalin walba dad baa mataqaanaa bilaa macno loo dilaa, dad baa xabadtaa saa ani maqlay kolley ma arag xabad sigaar ama qaad lagu dilaa. Marka Soomaalida awalka hore balwadahay lahayd qaadka iyo sigaarkaasi ahayd, wax kale uma dheereen. Kadib qurbaa la yimid, bulsho iyo dee dhaqano kala duwan iyo ama kuwii halkan ku dhashay iyo kuwii halkan soo galaba dee drugs baa la bartay. Siiba mataqaanaaye generationkii yaraa iyo generationkii 90-ka dadka dhashayba. Marka ani hal mid baan bartay, niman la dhaho Marookaanka. Hadda kahor Sweden baa waxaa ka dhacday Soomaalida, ciyaalka Soomaalida oo gangiska ku badnaa iyo ciyaalka Carabta iyo Turkida iyo mashaakilkoodii baa batay. Jaaliyadihii baa shiray. Marookaanka waxay yiraahdeen, annaga intee ciyaala naga halaysan oo dibadda naga wareego oo si kasta aan yacni intee mataqaanaa ciyaala suuqa nagaga jira. Intii baa lasoo xareeyay, dhaqan celin loo sameeyey. Marka community-ga Soomaalida ah waddan kasta iyo meel kasta ay joogaan, markuu dhibaato dhacdo unbaa la baraarugaa. Marka dad isdhegeysta ma aha. Waxaa laga yaabaa hadda Minnesota oo kale Adiga Koofiya, tusaale yaraa ku weydiinaya, intee jaaliyadood baa ka dhisan?
Kulley aniga niyow ma joogi oo kalama aqaano, mana joogi, mana tagin, laakiin
Laakiinse bay waxaa ka soo qaadaa waxaa ka dhisan
inaysan ka dhisnaynaaba dhici kartaba, inay ka dhisnaynaaba dhici kartaba, ma lahan ile badanaa Soomaalida niyow horta wadamada kale iyo Soomaalida isku mid ma ahan.
May.
Soomaalida niyow jaaliyadooda qabiil waaye, mogta dalab runta la isku sheegaa wanaagsan. Af ma taqaannaa ree hebel, ree hebel aa isku jaaliyadeystaa Soomaalida.
May tan tan soo wada taas tan soo wada taas.
Soomaalidu Soomaalinimada lagu sheegayo niyow waxba kama jiraan, fiiri, waxba kama jiraan. Soomaalinimadu waxa waaye waa wax ma taqaannaa kor le ka ah waaye, laakiin hoos waxa waaye nin walbo ree hebel iyo reer ma taqaannaa iyo balaayo hoos galaha, waa wada ognahay. Jaaliyadaha oo ma taqaannaa Soomaalida jaaliyad ma lahan adduunka qurbaha, Soomaaliya jaaliyad kuma lahan, inay jaaliyad oo run ah ma jirto. Waxa waaye mid iska qarsoon waaye bes aan la garanayn waxay tahay.
May May taa waa gaar. Hadda day tusaale oo kale Minnesota oo kale, aniga laba Minnesota waxay igu dambeysay u malaynaya 2022-ka. Adiga ka hor bay igu dambeysay oo Mareykanka tegay. Marka sheekada marka waxaa ku keenayaa tusaale oo kale, xaflad baa la tegaya, qolo kastaba calan bay soo qaadanaysaa. Marka ummad iyadii kala daadsan oo dhalinyaradeeda gangis ku jiro oo community ahaan aan dhisnayn, aan xooganayn, markuu wax dhacana laga hadlayo. Marka ani ilamaba habboona marka in wax walba lagaba hadlaba, waayo ummadda iyada waa kala daadsanba. Marka Ilaahay oo mataqaanaa.
Waa maasan waa maasan Way waa maasan tahay. No face ku soco insha Allah, no face ku soco insha Allah, no face ku soco, no face qofku igu qoray ku soco bal insha Allah. Okay, waa yahay, no face waa mashquul oo malaynaa. Okay, waxaa siinaynaa Runa gabadha ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, ku soco bal.
Aa, wiilkaas siduu sheegay ana ku raacay, laakiin jaaliyad ma qabno. Runtiis waa horta jaaliyadna kuma taal. Ani waxaa maqlay gabadha inay ilmo xataa dhashay, cunugii ay ka tagtay.
Yaa kuu sheegay arrintaas adiga? Yaa kula wadaagay arrintaas? Ma gabadhaa taqaanaa?
Dadaan Dadaan weydiiyey, dadaa ii sheegay oo yaqaan gabadha.
Familkeeda? Okay, arrimahan marka dilkay maxaa kala socotaa oo wax see u dhaceen?
Wallahi waxba ma kala socdo. Waxaa arkay le gabadhoo la dilay, wiilkaanaa dilay laleeyahay, uu wado oo isbitaal u waday la sheegayo le maqle. Kadibna dad waxay ugu dhaheen gabadha cunug yareeba ka tagto, ninaaba cunug kale ka dhalay.
Ama waxaas uma maleynayo kulley, ma afkaada ay ugu horeeyo. Gabadhan gabar yar waa, midda kalene gabadhan gabar wax soo dhasha ma baahabo, gabar yar waaye. Ninkan ma taqaannaa xiriira ka dhexeeyey, siyaabo kalaa la isugu dhacay, laakiin laga yaabaa waxyaalo kalaa laga yaabaa aa maqashay adiga.
May Gabadhan cunugay ka tagtaa laygu dhahay shalay. Dadkii saaka aan la hadlay oo markii Minnesota aan ku arkay dadaan aqaanaa igu dhahayba.
No, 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 gabadhan gabar yar
Ma ilmo ma dhalin Ma dhalin, wax ma
Caruuray ka tagtay.
Gabadhan waa yar
dhalin.
Been waa miya?
Gabadhan waa yartahay Gabar waa yartahay, gabadhan waa yartahay.
Beenay ka naadi.
Gabadhan gabar aad u yar waa gabadhan, gabar wejigan weji wax dhala maba u ekabo, wejigan weji wax dhala uma eka ma lahan, isma dhahayaan, isma dhahay.
Allah u
Marka laga yaabo warbixin kalaa maqashay, macnaha qaabku dilka u dhacay iyo walbahaarka iyo markaa maqashid waa gabar yar, waa still waa gabadhan waa yar tahay. So marka ma ahan gabar ma taqaannaa hore wax soo dhashay oo hooya ah oo macnaha ma aha inay tahay uma malaynaya, sababto tahay macnaha warbixinta se u socoto iyo sida dadka ay ugu naxeen markaa maqash aragtid, weli gabadhan way yar tahay, taasaa kuu cadaynayso inay gabadhan weli yar tahay. Saas soo maahan? Soo lama dhihi karaa wiilka
Gabadhan guriga ay keligeed degantahay marka maxay u dhaheen Richfield aa lagu qabaa, way deganeed, maxaa loo dhahay marka?
23 ay jirtaa 23.
Ama 23 ay jirtaa gabadhan, 23 sano jirta.
Gabadhan cidna ma qabin, cid qabtay gabadha ma lahayn.
Haye.
Reerkooda Richfield reerkooda deganaa, guys. Gabadha Richfield waa reerkooda meeshay degan yihiin, waa inaa ogaataan. Waana gabar yar gabadhan, gabar la qabana ma ahayn. Laakiin dee gabdhaha aranoo Maraykan, gabdhaha Soomaaliyeed oo say wallaahida ah markay soo gaaraan yacni college, qaarkood waxay jeclaysadaan inay gooni u degaan.
Haa, banaanka saasaa waa kaa wadka.
Ha, so aniga saan maqlay gabadha gooni bay u deganay, qaarna dadku waxay leeyihiin reerkooda la deganay, laakiinse gabadha waxay ahayd bagole waa la dilay. Ninkana waxaan maqlay lababa waa la sheegayaa oo Soomaalidu ma cadda, laakiin wax habeenkii waxaa la dhahayay ninkiiyo gabadhan way kala hareen, waxay ku tiri niyo idhaaf. Naago ay gabadhaas saaxiib la noqotay, naagihiiba usoo shirqoolay baan maqlay, ma garatay? Xaflad, meel xaflada la isugu imaaday oo guri ah, xaflad guri ka dhacaysay, meel wanaagsanayn kolley dabcan. Marka halkaasuu ninku gabadha ku arkay. Gabadhuna Kenya ku dhalatay, inta kuma dhalan maahan, say wallaahida inta ku dhashay.
Gabar Kenyaan ah kusoo dhalatay.
Ha, okay, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. May dadkan waxaysan garanaynin ka hadlayan, aniga ma fahmin. Qofka wuxuusan garanayn inuu ka hadlo ma fiicno. Gabadhan weli mataqaanaa waa yar tahay, weli wax ma dhalin. Marka waxaa waaye
Yes, xitaa qofkan wuxuu yahay yes and child by baby, child baby. Maxaa ka wadaa child baby? I don't know waxaa ka waday walaalo.
Yes, Baby left one child. Ah, saasaa lasoo qoraya.
Waxaa qofkan wuxuu leeyahay ilmay ka tagtay.
Gabadha cunugay ka tagta. Ani sidaa maqlay waa kaas sheekadaa maqlay, qof lee ka maqlay amba ani gabadhan daday u dhowdaho qaraabo la tahay igu dhahay saas
Anigu waxaan arkay gabar aan isku high school ay dhigan wada dhigteen baa ii sheegtay oo taqaanay oo isla ekaayeen.
Gabadhan weli xataa tigtaagle waa laygu dhahay, tigtaagle miyaa gabadhan Sumaya?
Gabadhan ma gabadha ilmo ma dhalin. May dhalin ilmo gabadha, lamaba guursan gabadhan. Ilmihii isku high school ka ahaayeen baa noo baa anigu
Taas mar horaa la maqli lahaa dee wax dhashay. Been waa, been waa taas.
Ma anaaba arkay gabdho yar yar oo ooyaya oo say wallaahi dayo maaragtay isku iskuul ahaayeen. Gabadhan markii Maraykan la keenayo waa yarayd. Ilmo Kenya wax kusoo dhali karta ma ahan meeshan. Way dhali kartaa 23 inta waa ku dhali kartaa haddii la guursan lahaa, laakiin waxaa la yiri gabadha guur ma soo marin.
Dooda asigana 25 waaye.
Ani un waxaa ogahay inay cunugay ka tagtay suuqa ay ugu jirta le. I don't know accordingly.
Soomaalida waa war badan yahay. Asaga 25 waaye, iyadana 23 waaye, 2 sano uu ka weynaa.
Waayahay, waxaa siinaynaa marka hal mar qofkan weli no face, weli mashquul maa tahay? Qofka no face ugu qoran tahay, no Soomaali, qofka no face ugu qoran tahay, weli mashquul maa tahay? Okay, no face mud ka soo bax qofkay ugu qoran tahay. Okay, dad kalaa soo saaranaa marka hoos iska tagaysa insha Allah. Okay, waxaa siinaynaa marka qofkay ugu qoran tahay Suleeqa, soo dhawa. Suleeqa, soo dhawa insha Allah. Ay.
Waan dhawahay walaahi bilaahi. Qod Ilaahay u naxariista first gabadhan. Teeda kale qof meeda been ma laga sheego, runna ma laga sheego. Wax hadaanan reality u haynin. Just waa iskaga aamus.
Adiga intee joogtaa?
Ani Minneapolis.
Ah, okay, arrintan maxaa kala socotaa adiga?
Walaahi waxba ma kala socdo, gabadhan social media lay ku dhex arkay.
Ha, okay, marka ma isku magaalaad degan tihiin, isku xaafadaad degan tihiin, I mean, marka mise waa kala dheertihiin?
Maya, meesha ay lagu dilay yani meeshaa deganaa adiga 40 daqiiqa camal isku jirnaa.
Laakiin adiga waxba kama ogid?
May.
Okay, adiga marka maxaa ka maqashay oo markaa maqashay, maxaa maqashay oo lagu sheegay?
Ani waxaa maqlay wiilka xiriira ka dhexeeye.
Haye.
And then xiriiraa ka dhexeeyey, marka waxay isku raaceen maqlay, astaqfirullah ilaahi, wax been afkeyga ha ka haayo, laakiin habeenka dheeday isku raaceen.
Haye.
Kadib adi wax baan guriga kala soo bixi buu dhahay, kadib guriguu geliyey, wuu ku dhex dilay.
Ha, okay, intaas adiga ka og tahay oo lagu sheegay ma maqashay, soo maha?
Ani intaa Ah.
Ah, okay.
Guriga yaa lahaa? Guriga yaa lahaa?
Asaga.
Markaas
Aniga xataa saas oo maqlay caawa taa laygu qabanay gabadhii su'aalaysay dhahaysay guriga asagu ma lahay. Aniga xataa saasaan u maqlay, guriga asaga deganaa baan maqlay.
Gabadha hadda codkaa shidaya xitaa maxay dhehaysa? Maqlayno maxay dhehaysa? Codkaa shidaya xitaa iidaaba sheegaysa mogta codkaa shidaya hadda gabadhaas. Marka waa sida loo sheegaayo waay, sida dadka sheegayaan waay marka.
Aminkii baan anigu maqlay. Ta kale waxaa adeer u ah gabadha oo gabaruu dhalay ay la dhalatay. Information fiican aad ka heli kartaa. Abtiliibaan ma garanaysaa?
Ha, Taliban, absolutely, ha.
Abtiliibaan gabaruu dhalay oo curadiisaa bay gabadhan la hooyo tahay dhimatay.
Gabar asaga uu dhalay ee la hooyo tahay.
Abtiliibaan gabadh yaa.
Ha, okay, aad iyo aad, aad iyo aad waa gartay. Marka kulley waa sida wax loo sheegayo waa marka oo annaga hadda u sheegayna le waay, si kale ma jirto marka, si kale ma jirto marka, waa saas le waay marka. Okay, waxaa siinaynaa marka waa yahay siinaynaa qofkay ugu qoranta Daah, qofkan Daah ay ugu qoranta.
Sheegayo Askartii waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, reportska waxaa laga sheegay inuu ninka guriga lahaa. Xagee ka keenteen? Because none of the bahalkiis kuma qorno qofkii guriga lahaa. Marka labaad, adigana hadda waxaa dhahday ninka uu ka shakiyey. Xageed waxaas ka keentay? Yaa kuu sheegay inay isla socdeen?
Manaal, adigu meeshuu ku dilay ninku waa xagee? Meeshuu ku dilay aduu hadda ma noo sheegi kartaa meeshuu ku dilay?
Apartment baa lagu dilay.
Yaa lahaa marka? Yaa deganaa guriga?
Okay, adiga xagee ka akhrisay inuu isaga lahaa?
Anigu waxaan ka akhriyay ciidanka caadi meesha oo
Ma tusi kartaa? There is no report ku qoran qofkii lahaa meesha.
Soomaali maxaa lagu dhahaa newskan ka arkay sidaas exactly aniga hadda kuugu sheegaya baa loogu sheegay.
Newska ma dhihin cidna ma dhihin asagaa guriga lahaa, cidna ma saas may dhihin.
Subxaan Allah. Fiiri walaala, guriga asagaa deganaa.
Dee walaal, muu degnayn maxaa?
Guriga Adigu haddaad og tahay noo sheeg, haddaadan ogayna ha nagula murmin.
Dee muu lahayn guriga, haddaaba ku leeyahay may dhihin adigu.
Walaala. Maxaad Maxaad ka ogeed adigu?
Warkan waa iska keensanaysaan.
Maxaad ka ogeed?
Warkan waa iska keensanaysaan, waxaan run ma aha. There's xageed ka keentay newska?
You're right, sister, asaga ma lahayn guriga.
May dhihin.
You're right.
Exactly, ma lahayn.
Mud kale please, Shakaliina, mud kala baayo, mud
So xageed waxaas
Marka masaaxiibkiis baa lahaa, yaa lahaa?
kale, mud kale. Fiiri, Hal mar aan isdhegeysano, wax yar aan isdhegeysano. Manaal, adiga gabadhan aqoon maa u lahayd?
May war tacsida iyo janaazada aaday. I'm talking about waxa anaga lanoo sheegay.
Aa aaday.
Dadkan waxbay iska keensanayaan.
Hadi odeed ku soco marka, ku hada ku soco waaye, haye, ku soco, ku soco, haye.
Marka waxa hadda adigana waxaa lahayd, maxaa la dhahaa, wuu ka shakiyey masayr. Even waxaan ka dhexeeya labadan qof lanooma sheegin publicly, booliiska ma sheegin, cidna ma sheegin, reerka waxba ma sheegin. Dadkan wax way iska sheeganayaan, nobody knows, cidna waxba kumay sheegin, ma garatay? Marka dadkan oo maxaa la dhahaa beenta ka samaysanaya storyga iyo waxaas aniga ma fahmin.
So beenta maxay tahay? Beenta maxaa waa beenta?
Beenta laga sheegaya Walaala, ma waxaad diidaysaa waxaan newsku sheegay mise anagu gabadha wuu la socda miyaan ku dhahay?
Walaalo
Ninku wax ka dhexeeya anugu ma dhihin waxaasaa ka dhexeeya, laakiin inuu gabadha dilay oo gurigaas ku dilay oo dadka u waceen dariska miyaa diidan tahay?
Maya. Maya, aniga waxaan kugu qabsaday miyaanan kugu qabsan? Soo adiga iguma oran guriga asaga lahaa, haa mise may?
Guriga asagaa deganaa baa aniga laygu dhahay.
Haye, Xageed ka keentay? Xageed ka keentay? Ilan police reportka kuma qorno, maxaa la dhahaa, ayagana may dhihin. Marka xageed ka keentay?
Marka guriga yaa lahaa wuu ku dilay markaa?
Dee xageed ka keentay inuu asaga lahaa?
Dee waxaa la yidhi cidda dariska, dariskiisaa la yidhi, dariskiisaa u wacay baa la yidhi, saasaa ku qoran reportka.
Neighbors bay dheheen, daris. They would have said his neighbors, may dhihin neighbors in general bay dheheen.
So markii dariska lagu leeyahay dad aqoon asaga u leh waayo markaas. Soo maaha?
Neighbors miyaad garanaysaa? Daris.
Okay, Manaal, aniga waxaa u malaynaa marka Manaalay, waxaa diidantaa u malaynaa maadaama ninkan gabadhan uu dilay uu rabay inuu qariyo wax yar ii kaadi Manaal, inuu rabay inuu qariyo ee deris ka sheegeen. Ama Manaalay, midaasaa aweyna u malaynaa mise midaasaa diidan tahay sida hadda?
Oo Ilaahay xaqeedii caddeeyey.
May sheegin. Ma diidani taas, ma diidani.
Haye.
Ma diidani, waa ogolahay police reportkaa sheegay, ma diidani, laakiin waxaa la dhahayaa guriga ee nin guriga ninkay u tagtay xagee laga keenay? May sheegin inuu isaga guriga lahaa dadkana.
Gabadhan Canada joogta, codkeeda dhegeysa, markaa la idinku soo celinaye, wax yar ii kaadi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qiso xanuun badan oo maanta Minneapolis ka dhacday. Gabadha siriista ah ninkaasaa dilay, nafta aqoonsaday.
Gabadhan Snapchatka iskula jiraan, waxay iskula jiraan TikToka, waxay iskula jiraan WhatsApp ay ka haysaa si ayada sheegtay. WhatsApp, sorry, TikToka, Snapchatka ay iskula jiraan si ayada sheegtay.
Waxaa lagu leeyahay guri ayuu wuxuu kasoo bixinaya wax culeys badan oo bac ku jiro soo jiidaya. Gaalada cadaanka ah caadi ma ahan. Gaalada cadaanka ah, acuudu billah, walaahi qashinka madow bacda maarkanka guri ka bixinin, daaqadaad inay furmaan, meel kasta kaa fiirinaa. Qof Soomaali hadduu arki lahaa maanta gabadhaas lama heleen. Inkaar qabahaas gabadhaas maanta bad iyo beri wuxuu ku rido wuu qarin lahaa, laakiin gaalada cadaanka caadi ma aha. Waxay arkeen wax culus u jiidaayo, askartii hore ka waceen. Askartii way timaaday, ninkii inay meydku culus intuu gabadha qaaqaadaya meesha gelina, askartaa ku kor timaaday. Askartii way imaadeen, istaaga Allah fakatax u dhaa, askartii ka daba fakatay, waa la bursada, waa la bursada. Aftar cabaar markii la bursanayo shiluu galay, dhaawac culusaa soo gaaray, isbitaalkaa la dhigay. Askartii way fiiriyeen, mis gabadha yariista meesha ku jirto, waxaa bada la dhacay, I think saddex xabad waxa la dhahaa ma aqaano. Marka sida dadka sheegayaan, dad ii sheegan, waxaa lagu dhahaa xiriiraa ka dhexeeyey, inuu guursado rabay. Maybe maanta waxay tiri umaleynaa ma ku rabi, ma ogi. Waxaa iga dardaarana haddii lagu qabo.
Okay, warbixinta gabadha hadda ay sheegayso marka Manaalay, bal maxaa adiga ka runa, maxaase ka beena?
Horta waxay dhahday shil buu galay, xagee waxaas ka keentay?
Okay.
Cidna waxaas may dheheen, so kow kaas waa been. Marka labaadna waxay dhahday bac madow.
Inuu ninka orday shil galay, waxaas ma jiraan.
Way
Joogane waxaas ma jiraan Minnesota.
Waa la
Annagaa joogno.
Ku soco waaye.
sheegi lahaa, lama sheegin.
Liina, bal yaa Minnesota yaa joogo? Minnesota yaa joogo? Yaa Minnesota joogo?
Anaa joogo.
Anaga.
Shakliina ah, anaa joogo.
Waayo, ku socda.
Anigana waa
Ani xataa waa joogaa.
Okay, one thing Aniga codsanaa marka gabadhan horta Allah u naxariisto.
waaye.
Aamiin.
Fiiri, gabdhaheena Soomaalida oo weliba Maraykanka ku koray ama ku dhashay, horta hore Haddaa saaxiib la noqotid, run dhegta ii furaya, haddaa gabadha waa saaxiib la noqotid oo gabadha meeshay aadaysa aada kontaroolin, oo gabadha hadday balwad leedahay ama shiisha cabaysanaya waa xaranaya waa kan aada dhehaynin, gabadhan hooyadeed baariyay u ahayd.
Ha, ku soco, ku soco.
Runtaan ii sheegahay, gabadhan hooyadeed baariyay u ahayd. Gabdhaha say wallaahiga a baari waaye. Runtaan ii sheegaya, dadkiinan Soomaaliya kasoo qaxay oo kale ma ahan. Walaalayaalow, kalaamka beenta aa ku hadlaysiin hala dhaafo. War waxaa arkaysa dad Canada jooga, annagoo Minnesota joogna dhahayo gabadhiyaa saane, ayadaa guri, asagaa guriga iska lahaa, ayadaa ugu tagtay. War guruubay ahaayeen dadkan, guruubay ahaayeen, way isla socdeen, ma fahme? Xabadan markay dhacdee dadka kala carareenaa lagu dhahay. Warka si fiican u dhegeysiyaa.
Laakiin hoosaa lagu soo qoraya, Shakalina, sorry, hoos waxaa lagu soo qoraya "She's not say wallahi" aa lagu soo qoraya gabadha say wallahi ma ahayn.
It doesn't matter. Fiiri.
Okay, haye.
Hadduu cuniga fiiri, gabadhan xataa 10 sano hadday joogto waa gabar yar, ayadoo yaraa la keenay. Iniga say walaahi ka ku dhashi lahaa ma u kaseesiin. Ilmo waxaa jira ayagoo yar la keenay Maraykanka oo ku koray. Okay, walaalayaalow, waxaan iga codsanayaa guriga ninka asagaa lahaa ha dhihina, maleheen, mana ku dhaaran kartiin. Waa la bursaday, waa la bursaday, waa la bursaday, shiluu galay wiilka. Shil ma gelin. Dhakhtaruu tegay gabadha booliiska markuu bursaday meel dhakhtaruu tegay, meesha dhakhtarkaa lagu jaambeeyey wiilkaan.
Exactly.
War haa war Waxa realka ka hadla, annagaa mana soo joogne, waxa realka ka hadla.
Saas ana maqlay dhakhtarka.
Haa, shil xun buu galay. Adimaa ujeeda Kanadaa degantee, Maraykanka maa joogtaa?
Newska Saasaa ku qoran inuu dhakhtarka uu booliisku ku qabtay meeshaas uu geynayay.
Haa Thank you. Haa, gurigan asaga ma lahayn.
Reportka saasaa ku qoran, haa.
Gurigan asaga ma lahayn, wiilal kalaa iska lahaa guriga. Okay, gabadhana ninka way shukaansan kartaa, gurigiisa way ugu tagi kartaa. Gabadha siilkeeda ayadaa kontarooli karta, iniga muu kontarooleysiin? Maxaa u dhehaysiin gabadhan?
Hadalka waxyar Shakalina, Shakalina, waxyar hadal, waxyar hadal.
Maya. Sug sug.
Habaryar, Tartiib u hadal, hadalkaagana qurxi, please.
Maya, waxana maya, ma qurxinaya, saa u hadasheen waaye. Waxaa dhahdeen guri ajanabi ay kala yihiin, maxaa guri u geeya? Waxay gabdhihiina duurka u galaan, taas waay. Waryaa, hadday gabadhaada wiil Soomaaliya kuu shukaansata, alxamdulilah dheh. Jaqiiq weynaa la wataa, baqaaq weynaa la wataa. Haddaan gadaal gadaal u hadlo, walaalayaalow, gabdhaheenna ha naga xumaynina, ha naga xumaynina. Gabadhan malageeda gala. Gabadhan mar hore sheegtay, waxay tiri aniga haddaan dhinta wiilkaasaa i dile. Saas ma ogtiin?
May sheegtay?
Yes.
Sug, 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 sug. Aan kaas repostkaa sheegaysaa soo maaha?
Yes, habar yar.
Haba repostka waa la qofka markuu wax ka wado oo la bedelo, usually waxay ka waday so ninkayga haddaa aniga dhinto ninkayga hala dilo. Waxay ka waday inuu like naag kale, like cid kale ula like la joogin.
Naag kale guursanayo kale.
Like, not just not asagaa i dilay.
Okay, ani horta waxay ka wada gabadhan Snapchat fareen ku ahayn. Horta runan ii sheegay, gabadhan yariista ah, inkastoo aan ka weynahay, Snapchat fareen ku ahayn. Gabar ka ha gabar ka edeb badneed Ilaahay ma abuurin.
Snapchatka.
Runtaan ii sheegahay, malageeda gala.
Manaal markay leedahay ninkaasa i dilay, miyay ka shakiday mise way ka baqday?
Thank you, thank you. Gabadha waa dardaarantay. Maxaa niga qaldan? Hadday rabto ninkaada ha dhahdo, hadday rabto kay guursanayo ha dhahdo, laakiin gabadhan ja waa la tusay. War qoftaa ahlu janna waaye, waa la tusay gabadhan. Waxay tiri ani haddaan dhinto ninkaan ay dilay. Ku noqda, akhriya. English mataqaani miyaa sidii loo akhriyo?
Ninkaana idili meedhaad mise ninkayga hala dilay dhahday? Ninkana ninka naag kale u diidanayd hadalka soo sax.
Wallahi horta hore qof qabri ku jira waaye, Ilaahay qabriga waasaxa uga dhigo, laakiin gabadhan ani ahaan, hooyo ahaan, saa isdhahay waaye.
Way.
Fiiriya, aniga maanta Maraykanka anoo 7 jir ah la i keenay, mii fahmay walaalkey? Aniga ilma inta ku dhalay ilmahayga, ani heer waxaan arkay xataa walaalkeygiiow qisaa nii soo gelina oo lay dhahaayo gabdhahaada surwaalay xirtaan, gabdhahaada madaxa waa 10 jir iyo 12 jir iyo 13 jir waay. Mii fahanta abo? Soomaalida ayagaa hadallada kala bedelaan, dhag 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 dhag. Hadda gabadhaa daaraysa markaan dhegaysta caloosha ay hurtay, waxa ay sheegayso waxna run waay, waxna been waay. Abo, gabadhan waa la sheegi doonaa. Wiilkan hadda xalay waxay dhahayaan dad banaankaa loo soo saaray, banaankuu taagan yahay, waxaa lagu waaye. War dadkan way iska hadlayaan niyo, waa xiran yahay wiilka. Dadkaana dad wada socda hadday ahaayeen iyo hadday aheenba, gabdhaheena Soomaalida waa loo baneeyey wiilasha Soomaalida inay shukaansadaan.
Ana ajanabi ma ka hadlaya. Hadday gabadhan kuu keento, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, nin dhahay hadday kuu keento, war gabadhaada sii, war gabadhaada sii. Laakiin gabadhan hadda ereyga laga sheegayo aada uga xumaada walaalkeeyo, taasaa muudkayga soo saartay. Haa, waa la bursaday waa
Maxaa waa erga laga sheegay waa ku xumaatay, Shakalina? Maxaa waa
Waxaan ku xumaaday ka fiiri abo, ani hadda wax aana hubin maku hadli karo.
Haye.
Ani gabadha waa ogahay hooyadeed inay ilmo sagaal cunug haysato. Okay, laakiin wax aanu hubin hadda afka ka soo saaro waxaan ka naxay oon la yaabay. Adiga Maraykan ma joogta, Canada joogta. Waxaa tiri gabadh wiilka soo u bursanaayo, loo bursanaayo, loo bursanaayo, koomuu ku jiraa, dhakhtaruu ku jiraa. Been waay taas. Wiilka booliiska markuu guriga ka bursado, booliiskana waxaa wacay shicibka buildingka degan. Bacda la sheegayana been waay. Okay, gabadha bac ma ku xiraneen. Gabadha iyadoo meeduu qaaday, gaariguu saaray, weliba naftaa ku jirtayaa la dhahay. Way qiiq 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 ay dhehaysa, naftaa ku jirtay. Gaariga markuu saaray, ninkan uu booliiska arka wuu cararay. Booliiska wuu ka daba cararay, wuu ka daba cararay, cunugan suu u socdayaa lagu dhahay, dhakhtarka hortiisuu istaagay. Cunuga gabadha sakaraadaa ku jirtuu dhahay gaariga. Ee intaa aniga igu mashquulaysin, gabadha ku mashquula. Booliiskii ninkuu xiray, gabadhina waa la soo qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Mi fahanti walaalkee?
Baakinka dhakhtarka baakinkiisa buuba booliisku ku qabteen.
Okay, gabadha ma ogtahay inay dhakhtarka ku nafbaxday?
Aa, gabadha naf yar baa ku jirtay markii booliisku ay qabanayeen.
Thank you.
Saasaa newska ku qoran.
Yes, you're right. Laakiin been waa ninkaana shil galay.
Ama isla markiina way dhimatay, isla markiiba way dhimatay.
Way dhimatay, halise ahayd because saddex xabadaa ku dhacday.
Habo habo annagu horta gabadha xumaan kamaana sheegin, kumaana xadgudbin, wixii jiray baana sheegnay. Secondna waxaa tidhi hooyooyinku khaladka waxbay ku leeyihiin, khaladka waxay ku leeyihiin hooyooyinku waa inay ogaadaan hablahoodu meeshay cagdhigayso.
Thank you.
Gabadhaada inaad la saaxiibtid, wax walba kala sheekaysatid, soo dhawaysid, ninkii la sheekaysana tiraahdo guriga keenso hooyo, isoo bar inaad tiraahdid.
Thank you.
Gabadha ninka ma shukaansanin gabaraa
Gabadhaada inay gabadhu aysan kaa baqin waaye gabadhaada.
May ma shukaansanayna abbaay, ma shukaansanaynin. No.
Shirqool gabadha abbaa ninka ma shukaansanin.
Gabadha
Mud kale, mud kale.
Anigu waa maqlay, taasna waa maqlay.
guriga. Thank you abbaay, thank you.
Naagaa shirqoolay.
Gabadhaan hadda i fahantay. Yes.
Gabadhaana
Qolka waxaa waaye systemaa loo baahan yahay. Idinka dhan muudaa kasoo bixaysin, shaashadda hala garaaco. Idinka dhan muudaa kasoo bixaysiin. Hal qofaa la dhegeysan karaa qolka, dadaa hoos joogo, dadaana daawanayo hoos joogo. Yaa wax loo sheegoyaa marka? Meesha shaleemo miya, fadhi ku dirir miya? Aniga dhan waa iga waalusiibo, aniga dhan maskaxa maxaa waay san. Hal qof inuu hadlaa la rabaa, ma ahan in qofka dhan qof walba muud ka soo baxo ma aha.
English yaa lagu hadlin, please.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Hodan waa mahadsan tahay.
Hadda Soomaali baan ku hadlayaa.
Aad iyo aad.
Maxaan ku hadlay walaal?
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad, ha, maya, ugaa wada ruul cusubaa soo baxay oo TikToka ah. Hadallada qaar oo luqadda Englishka la adeegsanayo TikToka waa
Aa, marka gabadha halkaasu ku dilay walaalo, gabadha halkaasu ku dilay, gurigiisuuna ku dilay. Cidda dariskaabaana u yeeran ciidamada, waana gurigiisa meeshuu gabadha ku dilay, meel kale ma ahan. Sida ku qoran waad arkaysaa adiguba hadda waa geli kartaa.
Waayahay. Okay. Marka waaye gabadhan hadda waxyar ka hor saarneyd, okay, waa maqlaysa gabadhan hadda waxyar ka hor saarneyd ee codka aa shidnay. Gabadha hadda waxyar ka hor meesha saarneyd, manaa la dhahayay, waxaan dhan way beeninaysay oo waxay dhehaysay gabadhan bac laguma xiran oo lama dilin, oo markii la dilay bac laguma xirin, waxyaalahaasay ka dhawaajinaysay. Marka maxaa marka waaye qofka inuu wax
Inuu qoriyo walaala, xaqa gabadha xaqeedii baa dilaacay. Ninkan gabadha inuu qoriyuu rabay, dadka dariskaabaa arkeen, waana saddexdii habeennimo markuu gabadha uu rabay inuu qariyo, ma garat? Dadkan wadankaana dee dadkan waa dad aad u caqli badan. Hadduu dad kale oo annaga ahaan lahay may ogaadeen, waman iska huridna annagu xilliyadaas oo kale. Dadkaasaa ogaadeen una wacay ciidamada. Yaa walaalo.
Walaal su'aal su'aal ma idin weydiin karaa walaal su'aal?
Aynisa mudgal, aynisa mudgal, mud yaa laga soo bixin. No, no, mud yaa laga soo bixin qolka systemaa ka jiro, mud yaa laga soo bixin fadlan.
Walaala marka Siiba kuwiinba sii u dhiiba ka gabadha kuwiin u qoran tahay.
Okay, waa yahay.
Wala
Maya, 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 yaa iikaadi, iikaadi, waxyar, waxyar iikaadi, waxyar iikaadi, fadlan, waxyar iikaadiya. Fiiri qolka systemkiisa, insha Allah hala ilaaliyo. Qofka markuu intuusan muudka soo bixin waa inuu sheegi karaa, hoos kusoo qori karaa, ma hadli karaa, meega waa inuu wax dhihi karaa. Laakiin qof walba hadduu soo baxo qolku nidaam la'aana mataqaana, qof walba inuu iska hadlay noqonaysaa. Okay, yaa hadlaya marka? Queenie, Ainise, labadiin yaa soo horeeyay?
Anu walaalo su'aal baan qabaa, hal su'aal. Inantan iyo ninkani ma is qabeen?
Isma qabin, laakiin xiriiraa ka dhexeeya, laakiin oo gabadhu iyo ninka xiriir waa ka dhexeeya, xiriir waa jiray.
Markaa sabab muu u dilay? Waay reasonku noo sheega.
The reasonka dilitaanku wax kale kuma imaanine, kolley waxyaala meesha ku dhex jiro oo ah ninka gabadha inuu ka shakiyey, laakiin macnaha uu gabadha ninkii uu ka shakiyey oo saas ay keentay mataqaanaa inuu laakiin uu maseer u dareemo, uu ka xumaado.
In gabadhan aysan rabinba inay guursato. Manaal soo laabo, Manaala bal marka waaye gabadhan hadda waxyar ka hor saarneyd.
Arkaysa adiguba hadda waa geli kartaa.
Okay, waa maqlaysa gabadhan hadda waxyar ka hor saarneyd ee codka aa shidnay.
Jiraa wallaahi
Gabadha hadda waxyar ka hor meesha saarneyd, Manaal la dhahayay, waxaan dhan way beeninaysay oo waxay dhehaysay gabadhan bac laguma xiran oo lama dilin, oo markii la dilay bac laguma xirin, waxyaalahaasay ka dhawaajinaysay. Marka maxaa marka waaye qofka inuu wax
Inuu qoriyo walaala, xaqa gabadha xaqeedii baa dilaacay. Ninkan gabadha inuu qoriyuu rabay, dadka dariskaaba arkeen, waana saddexdii habeennimo markuu gabadha uu rabay inuu qariyo, ma garat?
Ha.